Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad la yaabtaan. Bal hooyo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah ba waxay hadiyad u dhiibtay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Maxay tahay hadiyaddii dhiibtay? Bal waa kanay, hal mar isla daawan hadiyadda iyada ah.
Tan hooyo waa hadiyad aan ugu talagalay wadanka Israa'iil. Tanna waa America, waxaa le Trump waa iska leh. Tanna waa hooyo, waa England, Ingiriiska weeyaan calankeedu hadiyad. Tanna waa Somaliland, calankaygii qaranka weeyaan. Tanna waa Taiwan, dalkan saaxiibka ahayn weeyaan, Taiwan, hadiyad aan ugu talagalay. Kan hooyo waa Imaaraadkii, Abu Dhabi, buurta dheer igala baxay, ilaabi maayo. Waa kaas.
Okay, hooyadan ujeedadeeda maxaa? Marka adigu muuqaalka markaad daawatay, maxaa kuu soo baxay? Hadiyadan Maraykanka loo dhiibayo ama Yuhuudda loo dhiibayo ama Taiwan loo dhiibayo, maxaa diiday wadamada muslimiinta ah qaar ka mid ah inay u dhiibaan? Maxaa diiday Jabuuti ay deris yihiin oo dad Soomaaliya inay u dhiibaan? Maxaa diiday Soomaaliya? Maxaa u diiday oo ay ka tirsan yihiin? Kenya iyo Etoobiya maxaa u diiday? War dadkan waa dad Ilaahay meel u wado. Haddii aragtaan qof noocan oo kale toole ah, cilmiga ayaa ku yar, diinta ayaa ku yar. Hooyo Soomaaliyeed waaye, waan ka laandheereynayaa, ilan hooyinka si gaara u ixtiraamaa. Wallaahi ani markay gabadha hooyo tahay iyo markay inan tahay kala sibaa uga hadlaa, ilaa way kala bedelan yihiin. Hooyo qiimaheedaan garanayaa, waxay tahay baa aqaanaa. Laakiin waxa idin sheeg waxa waa reer Somaliland maba kala qaadayo, ilaa hooyadaas waa hooyo mugta ka laandheerayna. Somaliland waxaa idiin sheegayaa dhibaatadan gaamurtay ee intaa la eg iyo uqdada intaa la eg maxay ahayd? Falastiin waa dad walaalihiin ah oo ehel aad tihiin, diinta ina mideysay. Maxaa la almuslim akhul muslim, qofka muslimka ah walaalkii waa muslim. Bal fiiriya, Ilahay baa idinku dhaarshay, bal fiiriya qadiyaddii aa qaarkiin soo dagaalanteen ee qaarkiin aa ka hadlayseen ayaa maanta cara ku darteen. Waxaa idiin sheega waxa waaye, war waxaan qadiyadan qabiiliga la xiriirta, cuqdada la xiriirta ka saara. Yaa idin leeyey adduunka? Dadka iniga idin leeya ugu jeceshihiin. Markaan runta ka hadalno, dadka walaalaha tihiin wax qaybsataan waa dadka aa dhahaa wuuna gumaaday. Hadda waxaa la dowladda Siyaad Barre waxaa la yaa dhibaata micnaha u geystay ala Somaliland. Ilaahay u naxariis ninkaas, waa dhintay, laakiin dadkiisii daris wanaag baa tihiin, waa isdhex gashaan, waa isla degtaan, waa isjeceshihiin, kama hadlaysaan. Laakiin waxay inaga dhigtay xukuumaddii dowladda inaga dhigtay. Waxa la isku yahay ayaa ka weyn, waxaa lihi jiray dhibaatada kale maanta taagan. Wixii dhacay way dhaceen. Soomaaliya mar kastaa la isleeyaha. Haddii aad rabtaan inaad noqotaan waddan, dee horta in inigina la jeclaa. Maanta dowlad baa haystaan, sax? Ani maanta wax og waxa waaye, hal keliya maanta aaminsan waxa waaye, Somaliland amni baa ka jira. Nabaddu naas nugay leedahay, wax ka wanaagsan nabadda ma jirto. Maanta Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland ah, gaari intuu ka qaato maciisi, intuu ka qaato Hargeysa iyo meesha loo ku tegi karaa. Amnigaasaa haystaan, Ilahay ku shukriya. Haddaad dhahdaan war Soomaaliya garan meesha aad soo dhigtaa, dhahdaan war Soomaaliya ahaa, war anagu faa'iidaa ku jirtaa in micnaha aan sidaas sameynay, dantanaa ku jirtaay, walaalaha anagaa tiinina taageer haddaad dhahdaan oo afkaasi wanaagsan aad la imaato, waa la taageeri. Laakiin waa in laay inaad culimada caasaan, inaad micnaha dhalinyartii markay idin imaadaan Soomaaliyeed ah xirtaan, taasi aqli ma noqonayso. Taasi wax soconaysa iyo wax war see loola jeclaani. Wiil yar oo TikToker ah wuxuu idinka sameynay muuqaal, dhammaantiin waa caanaysaan, xataa qof fikir kuma darsanaysaan. Hadduu qof wax kaa sheego, maxaa la dhahdo sidan iyo sidan iyo sidan, Baa micnaha aan ku dana sidani sida haddaa dhigtaan saas saas wax noqonayaan ma dheheysaan. Qof yaraa niga hadli, kulligiin meega u qaadanaysaan. Wadaad baa micnaha waajib saarnaa wuu gudani. Tusaale, maa dhexdaas waxaa lahay madaxweynaha wuxuu ka furan rabaa micnaha ama wuxuu qusulkiisa safaaradda wuxuu ku furan rabaa, waxaa lahay Qudus. Qudus yaa iska leh? Adiga yaa dhilka la gashay. Ninka marka wadaadka sheekha caalimka ah maanta diinteyna isagaa noo haya soomaha, kitaabaasaa ka daalacanayna maanta, isagaa sheekh inoo ah. Hadduu ku qabtay adiga inuu ku qabtay xaq buu leeyahay, ilaa uu kaa cilmi badan yahay, waa inuu ku toosiya. Haddii awalda qadan micnaha ku socoto uu ku toosiin, wuxuu dhihi waxaas waa qalad. Beri ka maalin wuxuu tahay allahuma albalaqta, Ilaahay waa u sheegay, Ilaahay waan gaarsiiyey, Ilaah aayaadkaadii siduu yahay baan uu sheegay, laakiin ma aysan qaadanin. Laakiin hadduu kuu sheegi waayo maxaa dhacay? Isagaa lagu cadaabi. Cilmiga aa baratay maxaa ugu sheegi waayse baa la dhahayaa. Soo hadduuna dha waxaas waa qalad, maxaa kulligii meega u haystaan? Nin dhan oo siyaasi intuu soo fadhiisto sheekha caani, maxaa la nin oday ah oo xildhibaan shal ah, waa nin oday oo aabba ah wey. Ninkaasi ilig isagu uu leeyahay kuma yaallo, da'diisi baa weynaatay, he's about to grave, maanta qabriga u dhow maanta waa ninka aragtay ee da'daa ku jira wey. Si micnaha markuu hadlayo wuxuu hadlay kheyr muslimiin ku jirto u hadlay. Wadaadadii buu meeg u haysta aflagaadeynaya, wadaadadii buu qabiil ku aflagaadeynaya. Waayahay, intee baa u socotaan? War ninkii 90-ka sano jiray haddii uu culimmada caaniyo, ilma adeera halkee baa u socotaan? Sidee baa rabtaa in lii taageero? Culimada waa qaarkiin aflagaadeynaysaan. Maxaa loo waayey qof Somaliland joogo oo markay qaarkiin culimmada aflagaadeynayaan ka micnaha qabto dhowr waxaas waa qalad? Maxay qalad? Maxaa qalad iskugu sacabtumaysaan? Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, qaarkiin Ilaahay ka baqa. I know dad wanaagsanaa jira, laakiin qadiyadda qabiiliga ha la iska saaro. Aniga waxaa aaminsanahay, wallahina been ahayn, qadiyadda Soomaaliya ka jirto inay anigu qabiil tahay baa aaminsanahay. Wallahi lagama dhacdhicin karo. Micnaha meeshaas waxa ka jiro waa qadiyad qabiili ah. Waxaan arkay dad Somaliland degan, maxaa la Ciise iyo Samaroon oo isdagaaleen arkay. Waxaa arkay dagaalla halkaa ka dhici jiray. Markaa isku fiirsaday halkaasi waxaa iga soo baxday in qabiil la saaran yahay oo meeshaas qabiilku aad u tagay sarreeyo. Soomaaliya qabiil waxba kama saaxib, qabiil ka korno, ninkasta qabiilkiisu uu yahay. Anigu maanta qabiilkaygu ma caan jirta daranta kuu sheego, laakiin xag markaan kule kulama dagaalay, kuguma nacay, laakiin haddaa qabiil ka hadasho dulkaasaan kaa maray. Soo marka waxaan qabiilgan iyo qadiidan saas ah ha laga koro oo hala noqdo dad Ilaahay ka cabsado oo diintiisa barta aan noqono. Intaasa saaxib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka hay kulmayna saaxib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.